Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool ayaa xaflad u qabatay arday wax ka baratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Sida warkan uu inooga soo diray waryahayaga Cabdikariin Olol.
Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool ayaa maanta xaflad qalinjabina u qabatay arday gaadhaysa 174, kuwaasoo ah dufcaddii lixaad ee ka baxda Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, taasoo ah jaamacaddii ugu horreysay ee laga aasaaso deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Munaasabadan jaamacaddu ay u qabatay ardaydan ayaa waxay ka kala socdeen kuliyadaha jaamacaddu ay bixiso: kuliyadda shareecada Islaamka, maamulka iyo maaraynta, kombyuutar sayniska, caafimaadka, luuqadda Carabiga, horumarinta bulshada iyo hoggaanka wanaagsan. Dhammaan waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad ka galay abaalmarino ay jaamacaddu u garat. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Nugaal, Brofesor Cabdirasaaq Lafoole, oo ku dheeraaday muhiimadda ay Jaamacadda Nugaal u taagan tahay.
Tartan dagaaleed iyo tartan iskaalmaysi, tartan iskaalmaysi baa noo furan weeyaan. Gacmahaanu isqabsanana. Ardaydii annaga aan noo iman jirin oo gobollada kale aadi jiray, jaamacadahaasaanu ku hadlaynay. Wixii noo iman lahaa way noo imanayaane, iyagaanu doonanaa inay celiyaan hadday tahriibayaan, hadday gobol kale aadi lahaayeen. Waa mas-uuliyad dusha ay saarteen, insha Allahu tacaala. Dhammaysteen darajada doonanay sanadka inay qalinjabiyaan oo looga baahnaa inay shuruudda qalinjabinta buuxiyaan waa 174 wey. 174 ardayda loogu talagalay marka la sugaya dhammaan kulliyadaha sanadkan inay ka qalinjabiyaan Jaamacadda Nugaal. Aad baad u mahadsan tihiin.
Shaksi ku hadli doona kelmad guddiga joogtada ee boardka jaamacadda waa Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi. Sheekh Cabdiwaaxid, falyatafadal.
Mar labaad ka soo qaybgalayaasha darajo kastoy leeyihiin waa idinku mahad celinayna, waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaanuna maadaama boardka aanu ka mid nahay, intaan ayaanu soo gaadhsiinay. Waxaanu annagoo kaashanayna guddiga fulinta, waxaan inta kale ee mujtamaca deegaanka ka codsanaynaa dibadii gudaba inay jaamacadda garab istaagaan. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waddada idinka horeysaa waa waddo dheer, waa waddo u baahan halgan iyo dhabar adayg, waa waddo u baahan Ilaahay lala kaalmaysto, dadaala la bixiyo. Waxaan kula talinayaa ardada inay marka koowaad waxbarashadaas sii wadaan oo aanay ka daalin kana caajisin.
Jaamacadda Nugaal waxa weeye waa inaynu kor u qaadnaa. Qodobka kale aan waxa weeye halka usoo jeedinayaa, ummaddani macadka Ibna Furqaan isagaa dalka ugu sarreeya Soomaaliya markii la eegay, macadka caafimaadku isagaa u sarreeya, Jaamacadda Nugaal iyadaa u sarraysa. Aynu taageerno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya afka ganacsatada, waxay ku maahmaahdaa: waxa umusha u dana baa ilmaha u dana. Ganacsatada waxa u dana dad aqoon leh inay u soo baxaan. Marka waxaanu ku dadaalanaa inaannu dhiirigelino, isbarbar taagno aqoon-yahanka da'yartaa ee soo baxaya. Halkudhegeennu maanta waxa weeye: dila saca, diida nafta, doona tacliinta. Halkudhegeennii sanadkii horena waad galanaysaan oo waxaa ka mid ahayd tacliini waa tanugaal. Wasalaamu calaykum.
Waxyaalaha runtii had iyo jeer qofku kalsoonidu waa wax weyn. Inaad isku kalsoonaataan oo deegaankiinna iyo dadkiina wax tartaan baan runtii idinkula dardaarmaya, kusoo dhawaynaynaa. Taa markaan ka gudbo, maamulka jaamacadda runtii oo ammaan weyn ka mudan bulshada, runtiina arday fara badan iyo aqoon-yahano u soo saaray gobolka, runtii waxaan leenahay.
Taal meesha jaamacad waliba waxay gashato bay leedahay. Ardayga form fourka maantuu gacan qabasho u baahan yahay, maantuu nin waxbara u baahan yahay, maantuu macallin u baahan yahay. Berri markuu soo baxo isagaa xor ah meesha uu marayo. Maanta ninkii gacan qabta oo soo taageera ayaa berrito midhihiisa ka goosan doona.
In markaa dad quality ay ka soo baxaan. Sidii horeba loo sheegay, 12kii DG ee Soomaaliya ugu horreeyey, sideed baa deegaanka ka soo baxay. Qabiilnimo kuma soo bixin, garabeeshin kuma soo bixin, aqoontooday ku soo baxeen, iyadoo loo arkayo inay hal reera yihiin. Waxa weeye dadka deegaanka ka soo jeeda IQ-goodu waa highway. Muddo badan waxa weeye ilaa iyo 1985 ilaa iyo 90gii, shantaas sannadood wixii secondary Laascaanood ka baxay, intii imtixaan la qaadayay qof ku dhacay kuma jirin, mid aan jaamacadda gelinna kuma jirin.
Problem, social problem iyo economic problem, labadaa problem inaad wax ka qabataan. Dadka wax ka qabanayana waa taa change behaviorka adduunka waxaa lagu sameeyaa oo bulshada lagu bedelaa waa aqoonta. Meesha aqoon soo gasho, gaajadu banaanka kaga baxaysaa. Meesha aqoon soo gasho, skills baa soo gelaya. Waxaa la rabaa inaad samaysaan. Waxayna haystaa livelihoodka dhibaatayna ka haysataa, shaqa la'aan bayna haysataa.
Waxaa la rabaa inaad samaysaan, nolol abuurtaan, fikir maskaxdiina inaad tuujisaan baa la doonayaa.
Sanadka horena intaa iyo in ka badan baa ka qalin jabisay. Ardaydii intaa leekayd ee digriga qaatay weli waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Inay ku soo kordhiyaan qayb kale oo mastera say darta ugu suurtogeliya iyagoo magaaladooda jooga inay master ku qaadan karaan ilaa ay ka gaari karaan PhD.
Oo mar walba soo dhoweynaya inaad tihiin maanta laga bilaabo mas-uuliyiintii gobolka, mas-uuliyiintii degmada, mas-uuliyiintii maxaa la yidhahdaa ee gobolka u dhashay, inaannu idinku sinno inaadna beddeshaan oo aad noqotaan maayiradii iyo badhasaabadii gobolka, yacni kuwiina beddeli lahaa inaad noqotaan baanu idinka rajaynaynaa.
Magaaladani magaalo tacliinta loo soo raadsado, sida maaragtay jaamicadaha hadda dee kuwa dhifa unbaa saas oo kale dhulka Soomaalida kuwa ka jira, matalan Boorame oo kale iyo Camuud, jaamicadda Camuud oo kale siday tahay inay tanna loo soo doonto gobollada oo dhan baan idinkana idinka rajaynaynaa.
Waxaan halka salaamayaa dhammaan faamiligeyga. Waxaan uga mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana watacaala ay soo gaarsiiyey maanta halkan. Waxaan kaloo mahad celinaya hooyaday oo ahayd shaqsi koowaad ee garabkayga taagnaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa walaalahay iyo dhammaan faamiligeygaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ka mid ah arday ka qalin jabisay maanta jaamacadda Nugaal, gaar ahaan kuliyadda IT-ga. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa Ilaahay subxana watacaala na soo gaarsiiyey heerkan. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiintay oo heerkan na soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal dufcaddoodii lixaad. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa TV-ga xal iyo habeen u taagan horumarka bulshada gobolka Sool ee Somcable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan ardayda aan wada qalin jabinay iyo dhammaan arday maamulka jaamacadda, dhammaan bulshada oo dhan. Waxaan ka salaamayaa halkan marka koobaad marwadayda Xamde Maxamed Abdi iyo dhammaan waalidiintayda, walaalahay iyo dhammaan ehelkayga o dhan iyo bahda saxaafadda ugu horreeya bulshadooda.
Ku nool mandaqada Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, inta soo ajiibtay ka soo qayb gashay qalinjabintayada, inta soo awoodi weyday ee jecel inay ka soo qayb gashay, aad baan u salaamayaa. Dadka maqan oo qurba joogtana waxaan u sheegayaa horumarkaa ka shaqeeya oo dalkan innagaa leh, innagaa u maqan, cidda u maqan iyo cidda u dhalato waa innaga aan wax ka qabsanno, aan horumarkan u soo jeesano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta aad u dareemaya farxad aad fara badan, maxaa yeelay waxaa ii soo gabagabay waxbarashadii 4ta sano aan soo waday. Waxaan runtii aad u salaamayaa marka koowaad waalidiintayda oo kolley aad igu soo tabacaytayda aan kasoo bilaabay dugsi hoose ilaa dugsi sare, jaamacad. Waxaan sidoo kale aan salaamayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay waxbarashadayda ilaa inaan heerka ka soo gaadho.
Magaca waa Salaamaan Faarax Nuur. Waxaan ka qalin jebiyey kulliyadda horumarinta bulshada, kuliyadda Community Development and Leadership. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dareenkayga. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacadda, gaar ahaan kuliyaddayda Community Development and Leadership. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jaamacadda, waan u hambalyeynaya xafladda qaaliga ay noo qabatay. Aad baad u mahadsantihiin qoladiina saxaafadda.
Cabdikariin Olol, Somali Cable TV, Laascaanood.